نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, asaf araabic athanawi ama fasalka 12aad, alwuxdata athaaniya, waxdada labaad, darsiga saddexaad, annaar. Ardayda, saad ogtihiin, cashirkan wuxuu la socdaa kii hore, waa hal cashir ay isku yihiin. Cashirkan waxaa looga hadli doonaa naar. Naar maxay tahay? Tacriifu naar, ahlu naarka waxay cunaan, asbaabta naarta dadka geysa, waxyaabahaas ayaan uga hadli doonaa. Tamhiid, hordhac. Ma almaqsuudu binnaar? Naar maxaa laga wadaa? Ugu horreyntii naar maxaa la yidhahdaa? Janno waa soo baran waxay ahayd, naarna maxaa la yidhahdaa? Yaa gala? Yaa loo diyaariyey? Hiya daar, waa guri, allatii acaddaha Allahu, ilahi u diyaariyey, tacaala, lilkaafiriina, gaalada, almutamaridiina, ee madaxa adag. Maxay diideen? Calaa sharcihi, sharci Ilaahay diideen. Almukadibiina, beeniyey, lirusulihi, rusushiisana beeniyey. Haddaba naarta waxaa gala dadka Ilaahay amarkiisa diiday, sharciga Ilaahay garab maray ayaa gala, ayagaa lagu ciqaabaa gaalada ah. Iyo dad oo muslimiin cusaad ah oo ayagana ciqaab leh way jiraan. Ilahay hadduu doonana wuu cafinayaa, hadduu doonana wuu ciqaabayaa, marba Ilahay siduu asiga naxariistiisa uu fidi weeyaan. Wa min asmaa'i naari, waxaa ka mid magacyada naarta Jahannama. Qaala tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi. Waxaan u diyaarinay in badan oo jinni iyo insi ka mid ah, jahannama ayaan u diyaarinay. Suuratu Acraaf, aayadda 179. Raqam ithnain, magaca kaloo leedahay naarta waxaa ka mid ah magaceeda kale Aljaxiim ayaa ka mid ah. Qaala tacaala: rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim. Ilaahayow, kuwa wanaagga sameeyey oo dembi dhaaf ku weydiistay oo raacay waddadii saxdeed xaqa aheed, cadaabka ka ilaali. Magaca saddexaad ee ay naar leedahay Asaciir ayaa ka mid ah. Qaala tacala, alla wuxuu yidhahda: waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir. Waman yaziq, qofkii ka leexda, minhum, xaal ay ka mid yihiin dadkaas gaalada ah, can amrinaa nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabi asaciiri, naarta saciire ayaan dhadhansiinaynaa. Waa Suuratu Saba, aaya 12. Cadad abwaab annaar, naarta albaabadeeda. Lijahannama lahaa sabcatu abwaab, toddoba albaab ay leedahay. Laha lijahannama, jahannama naarta la yidhaahda, lahaa waxaa u sugnaatay sabcatu abwaab, toddoba albaab. Waradat fii qowlihi tacala, ay ku soo aroortay: lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Waxay leedahay lahaa sabcatu abwaab, toddoba albaabood, likulli baabin minhum juz'un maqsuum, ay macluum, dad gooni ah oo loogu tiragalay ayaa jira oo qaadanaya. Suurat Alxujuraat ay ku jirtaa. Wadalika bixasabi maa yacmaluuna, marba waxaa waye albaabka laga gelaya camalka ay samaysteen ay ku xidhan tahay. Wannaaru taxsuruhum, naartan way koobaysaa, reerahay ka tegaysaa. Falaa yaflit, kama fakanayaan, minhum axadun, qofna ka fakan maayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhaahday: wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiiran. Jahannama mid ay koobta ayaan ka yeelnay. Sicatu naar, gudaheeda intuu dhan yahay naarta, maadaama dad badan ahlu naar ah ay gelayaan oo gaaloo dhan ay u xaroon doonto, tii horena ay ku xaroonto, soo socotona qofkaan iimaan la imaan uu geli doono, intay dhan tahay. Ina jahannama waasicatun, ina jahannama waasicatun cadiimatun. Jahannamo oo waasic, way ballaaran tahay. Waddaliilu huwa cadadu lmalaa'ikati, daliil waxa u ah malaa'igta aladiina ya'tuuna, imaanaya jahannama biha yowma alqiyaamati. Qaala tacaala: wajii'a yowmaidin bijahannama. Malaa'igta imaanaysa tiradooda. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ilahi wuxuu yidhaahday: yu'taa bijahannama, waa lala imaadaa, yowmaidin lahaa 70,000 zimaamin. Maalinta qiyaama jahannama idiyaa la keenayaa, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan ama xarig ay leedahay. Maca kulli zimaamin, hoggaan kasta, 70,000 malakin, 70,000kaas oo xarag, xarag kasta waxaa haya 70,000 oo malag. Yajuruunaha, wayna jiidaysaa. Awood intay ka qabto waxaasoo malag haaya, ayadaa ka awood badan, way jiidaysaa. Xadiid kalena wuxuu leeyahay ahlu naarka, dadka Ilaahay caasiyey, caasi waalideynka ah, Naartii ayaa adduunka inuu imaado rabta oo malaa'igta soo jiidaysa, joog joog ayaa laleeyahay, aakhar ay kugu imaanaan dadka waalidiinta caasiyada ku ah. Wa aydan kathratu daakhiliina, waxaa gelaya farabadnaashadooda, fiiha naarta oo min aljinni waalinsi. Qaala tacaala: yowma naquulu lijahannama, alle wuxuu leeyahay maalintaan dhihi doono jahannama: hal imtala'ti, ma buuxsanti? Wa taquulu, ay dhehaysa, ay ku jawaabaysa: hal min masiid, wax ziyaade, wax ma laygu daraa, wax dhiman ma jiraan, ay dhehaysa, wax layma ziyaade ma jirtaa? Fiiha tattasicu, waxay qaadaa lijamiici alcusaati waalkufaari waalmunaafiqiin, waxay qaadaa kuwa caasiyaasha ah, kuwa gaalada, munaafiqiinta, aladiina yuqdafuuna fiiha, dhexdeeda lagu tuuri doono, tibaacan fayatakadasuuna, ay ku daadanayaan, ay isfulfuulayaan. Fatunaadaa, waa loo wacayaa jahannama: hal imtala'ti, ma buuxsanti? Waktafayti, ma kugu filnaadeen? Fataquulu, waxay leedahay: hal min masiid, ziyaado ma jirtaa? Haadihi jahannama allatii laa tubqii walaa tadar, waxaa weeyaan aan waxna baaqiyayn, waxna aanan ka tegayn. Tablacu, tablacu, way laqaysaa, afwaajan, kooxa, jamaacaad, annaas, dad ah. Falaa yaqifu amaamahaa, horteeda ma istaagaya, shay-un, wax horteeda istaagayaan male. Dawaamu cadaabiha, cadaabkeeda daa'imnimadiisa, cadaabkeeda oo daa'imka noqonaya. Min sifaati annaari ana cadaabaha daa'imun, ana cadaabaha daa'imun laa yantahi. Sifaat naar waxaa ka mid ah cadaabkayga inuu daa'im yahay, uu joogto yahay. Qaala tacaala: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Mujrimiinta jahannama ay gelayaan, wayna ku waarayaan. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun, ay laa tatcibu, kama daalaysa, canhum wahum fiihi mublisuun, ay ku dhaxaanayaan. Wamaa dalabnaahum, maana dulminin, walaakin kaanuu hum aalimiin, ayaga ayaa dulmiga sameeyey. Bini aadamka in naarta lagu ciqaabo, Ilahay muxuu leey: ana ma dulminin, laakiin ayagaa dulmiga la yimaada. Wanaadow, waxaa naadinayaa Maalik, wanaadow, waxay u wacayaan khaazinu naar: yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa nooga wac, sidaan kuma noolaan karin ciqaabtaani, dabkaane hana dile. Qaala inakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan looga jawaabaya. Laqad ji'naakum bilxaqi, xaqaa nayla imaanay, adduunku intaad joogteen xaq kitaabka ilaah nayla tusay, walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Waxaa weeye badankiin waa diideen adduunka intaad joogteen xaq qaadataan. Waquuduha, maxaa lagu shidaa naarta? Dhuxul miya? Gaas miya? Dhagax miya? Maxaa lagu shidaa? Inahaa naarun mustacira, waa naar huraysa. Waquuduhaa, waxaa lagu huriyaa, annaasu walxijaara. Haddaba xaawada dabka lagu shida naarta lagu holciyo oo wax lagu gubo waa dad iyo dhagax. Inahaa lamuhaanatun, waa ihaanaysi, an yatasaawa, inay sinaadaan, annaasu bilxijaara, an yatasaawa annaasu, dadka inay la sinaadaan, bilxijaarati, dhagax, waa ihaana. Famaa afdac, maxaa ka foolxun badan, hadihi naar allatii tuuqadu, lagu hurinayo, bilxijaarati wannaasi, dad lagu hurinayo. Wamaa ashadda xaraarataha, dad in xaabo loo isticmaalo oo ayaga la holciyo waaba mid la yaablo. Wamaa ashadda xaraarataha, xaraaradeeda maxaa ka darnaan badan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa iimaanka laga helayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayo, quu, ka ilaaliya, anfusakum, naftiina, wa ahliikum, ahalkiina, naara, naarka ilaaliya. Waquuduhaa, waxa lagu hurinayna ay tahay, annaasu walxijaara, dabka waxa lagu shidayna ay tahay dad iyo dhagax. Calayhaa waxaa ahaaday oo ma laga carari kara miya? Tol malaha miya? Malaa'ikatun ghilaadun shidaad, malaa'ig ad adag oo awood badan ayaa ahaatay. Malaa'igta amar ma diidayso miya? Laa yacsuuna Allah, ilahay macaasinayaan, ma amarahum, wuxuu u amra, wayafcaluuna, way samaynayaan, maa yu'maruuna, wixii la amra. Suuratu Taxriim aaya 6. Dacaam ahlujanna, ahlu naar, dacaam ahlu naar. Waxaan soo barnay dacaam ahluljanna cashirka hore kusoo barannay qaybta hore. Qaybtaan waxaan ku baranaynaa ahlu naar maxaa cuntiin, waxba lama siiya miya? Warada fi lqur'aani alkariim, waxaa ku soo arooray, wasuna annabawiya, maa yusawiru lana, wax noo sawiraya, ahlu nnaari, ahlu naar, xataa kaananaa naraahu, sida annagoo arkayn, aw natadawaqahu, annagoo dhadhaminayn oo kaleenta. Wa huwa yakhtalifu, way kala duwan yihiin, bixasabi axwaali aakilihi, qof iyo qof waxay cunayaan ahlu naarka way kala duwan yihiin. Walaakinahu fi jamiici alaxwaali daarun, waa mid dhibaato ah, wa kariih, waa mid la naca. Qaala tacaala: laysa lahum, uma sugnaanin, dacaamun, wax raashiina, ilaa min dariic, geedka dariic la yidhahda waxaan ahayn ma lahan. Laa yusminu, ma lagu buurinayo, walaa yugnii, kamana deeqayo, min juuc. Geed waxaa weeye la cunaya oo qodax u saaxiiba oo qofka uusan laqi karin oo gaaji aanan ka baabi'inaynin, waxaa qofka uusan ku buurinaynin. Suurat Alghaashiya aayadda 6aad ilaa aayadda 7aad. Adariic maxaa la yidhahdaa marka? Waa nawcun min ashawk, waa geed odax leh horta, almuri ee qaraara, Annatin uraya haddana laa yanfacu aakilu, qofka cunayana ma anfacaya. Walaa yanfacu aakiliihi, qofka cunayana ma anfacaya, dadka cunaya ma anfacaya. Walaa yanfacu aakiliihi, dadka cunaya ma anfacaya. Walaa yadfacu canhum, kama deeqaya aljuuc, gaajidana qofka ma baabi'inaya, waa iska baahan yahay, waxna waa cunay, waxna uma taray. Walaa yajibu lahum, uma soo jiidaya alsixata waalcaafiya, caafimaadii uma soo jiidaye. Kamaa ana dacamuhum, raashinkooda siduu u yahay, yajmacu uu kulminayo, kamaa ana dacamuhum yajmacu inuu kulminayo calayhim miraaratu dacmi, kharaar, waalgusa iyo qofku inuu ku margada, allatii yucalliqu biha dacaamu ku dhegaya, fi lxalqi dhuuntuu kaga dhegaya, waa wax qodxaya hadduu cun maaga dhuuntay ugu dhegayaan. Walaa yashulu, mana fududa, dukhuuluhu ila aljawf, caloosha inuu galo. Odax laq haddii lagu yidhaahdo ama misbaar laq lagu yidhaahdo, inuu calool gaaro, dhuuntii uu istaagaya, caloosha inuu gaaro ma fududo. Walaa yashulu, mana fudud, khuruujahu inuu soo baxa, litakhalusi minhu, qofka inuu soo matago oo soo hanqooca oo iska soo saarana ayadana ma fududo. Qaala tacaala: ina ladayna ankaalan wa jaxiiman, agta annada waxaa ahaaday jaxiim iyo ciqaab, wa dacaaman, raashiin ayaa ahaaday, daa gusatin, margasho u saaxiiba oo dhuunta aan marayn, wa cadaaban, cadaab aliiman daran. Suuratu Muzamil, aaya 12 ilaa aaya 13. Min dacaami ahli naar waxaa ka mid ah alghasaan walghasliin, wahumaa bimacnaa waaxid. Alghasaan walghasliin waa isku macno. Kow, maxay tahay marka? Waa cabitaankoodii ay cunay, waxay cunayeen. Wahuwa maa yasiilu min juluudi ahli nnaar, markay gubtaan haragoodii biyihii ka daatay, jirkoodii biyihii ka daatay oo kulaylka maqaarkoodii gubtay, hilibkoodii karay ayay ahaatay, oo min alqeexi malax ah, wasadiidi carun ah, bisababi maa yusiibuhum, waxa ku dhacaya darteed oo min xari jahannama, jahannamo kulaylkeeda ah, wa lahiibihaa iyo holaceeda ah. Bal ina ahla annaari, ree ahla annaar, yatamanawna, waxay jeclaan lahaayeen, almowt, inay dhintaan. Sabab min shiddati maa yanzilu calayhim min alcadaab, dhibaatada ku dhacaysa laadligeeda waxay jeclaan lahaayeen inay dhintaan oo nafta laga qaadaba oo waxa aysa dareemin. Laakiin Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhahda: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Markii haragga u dhammaado waa loo cusboonaysiinaya, oo ilahu maxaa looga cusboonaysiinayaa? Siday mar kale u dhidhimiyaan. Wa min dacaami ahli nnaar waxaa ka mid ah azaquum, shajaratu zaquum, qur-aanka kusoo aragteen. Wahiya shajaratun, geed weeyaan, daata almandari qabiix, geed aad u foolxun, wa muqiif, laga cabsada. Bal waxaa le inahaa ru'uusu shayaadiina lagu matelay, wax foolxun oo shaydaanka lagu tashbihiyay ayadaa ka jirta. Wadaata dacmin murin, dhadhankeedan aad ayuu u kharaar yahay. Wasafa Allahu tacala, ilahi wuxuu ku tilmaamay fii qowlihi: adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum? Adalika, kaas isaga laga soo hadlay, miyaa khayrun khayr badan, nuzulan martiqaad, am shajaratu zaquum, mase ree ahlu naar waxa lagu martiqaadaya waxaa laga soo hadlo ka horreeyey jannada? Inaa jacalnaahaa, geedkaas waxaan ka yeelnay, fitnatan lilaalimiin, kuwa lagu imtixaamo dhaalimiinta. Inahaa shajaratun, waa geed, takhruju ka soo baxaysa, fii asli ljaxiim, jaxiimo asalkeeda, dalcuhaa, laamankeeda, kaannahu, waxaad u malaysaaba, ru'uusu shayaadiin, shaydaano madaxooda ayay u malaysaa, shaydaan madaxiis ayay u eg tahay. Fainahum laaakiluuna minhaa famaali'uuna minha albuduun, kuwa cunayana calool uma buuxinaysa. Suuratu Saafaat ayay ku jirtaa. Famaca qubxi mandarihaa, falxumadeeda, iyo wa khubthi thamarihaa, miraheeda qaraarkooda, ilaa ahla annaari, ilaa ana ahla annaari laa yajiduuna, ma helayaan, mafaran, meel ay u cararaan, min alakli, ay cunitaankeeda ugu cararaan, minha, ilaa darajati mil'i lbutuun, calooshooda inay ka buuxiyan, ilaa darajati mil'i lbutuun, inay calooshooda ka buuxiyaan waxaan ahayn uma qabanaysa. Cindahaa, markay cunaan maxaa dhacaysa? Taqlii ajwaafahum, calooshoodiyaa kare, ka qalyi zayt, sida saliidda dabka la saaray u karta, saliid dab la saaro sambuus lagu duba haddaa taqaanay, calooshooda sidaasoo kale ay u karaysaa. Musabibatan lahum, ayadoo u sababaysa, aalaaman shadiid, xanuun aad u daran. Calooshooda maadaama ay karkaraysa sida saliid dab saaran oo kaleenta, xanuun aad u badanna way dareemayaan. Sharaabu ahliha, ahlkeeda maxay cabaan marka sharaabkoodii? Bacda an yantahiya ahlu nnaar min akli wajbatihim almukawana, cunitaankoodii markay cunaan ka koobneed, min aldariic walzaquum walghasliin, yaqusuuna, ay ku marganayaan, biha, wataxtariqu, ay gubanayso, buduunahum, calooshoodii, min xaraaratiha, min ajli xaraaratiha, yatadallacuuna, waxay eegayaan, ay aadayaan, ila asharaabi albaarid, waxay rajaynayaan, rabaan cabitaan qabow, allatii yudfi, ay ku damiyaan, allahiib, holaca kacaya, calooshooda holaca ka kacaya, saliidda calooshooda gubanaysa waxay doonayaan waxay ku qaboojiyaan.
Waidaa bihim yashrabuuna, waxay cabayaan maaa alxamiimi asaakhin, biyo aada u karkaraya ay cabayaan, aladii yaqdacu goynaya alamcaa, mindhiciradooda jarjaraya. Qaala tacaala: wasuquu maaan xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Wasuquu, waxaa la waraabinayaa, maaan xamiiman, biyo karkaraya oo faqadaca, waxaa jarjarmaya, waxaa gogo'aya, maaan xamiiman, biyo. Suuratu Maxamed aaya 15. Haadihi hiya jahannama mucaddatun, loo diyaariyey. Tani waa jahannama loo diyaariyey liistiqbaali daaqiin. Waxaa weye xadgudubka dadka samaynayay ayaa ciqaabtooda tahay. Bilxamiimi, biyo kulul, walghasaani carun, alladii kharaja ka soo baxay min ajsaadi almaxruuqiin, min ajsaadi almaxruuqiin, dadka gubta jirkooda, wayasiilu soconaya. Fahada huwa asharaab almujahaz, waa cabitaanka almujahaz loo diyaariyey lahum. Qaala tacaala: ina jahannama kaanat mirsaadan, jahannam waxay ahayd mid u diyaarsan lidaaqiina, kuwa xadgudba, ma'aaban, meeshay u noqdaan. Laabithiin, way ku nagaan, fiiha axqaaban, waqtigay ku nagaanayaan. Laa yaduuquuna fiiha, mana dhamin, bardan walaa sharaaban, cabitaan walaa qabow, ilaa xamiiman, biyo kulul, waqasaanan, jazaa'an, abaalmarin, wifaaqan, abaalmarintooda waafaqsan. Inahu laysa sharaabun, cabitaan muusan irtiwaa ay ka dhargaan, wainamaa sharaabun bilxariiq, waa gubashadii cabitaankeedii, waalcadaab, iyo cadaabkii. Faidaa danaa, markay usoo dhoweeyaan, min wujuuhim, wejiyaalkooda, axraqahaa, kulaylkii ka soo baxay ayaa gubaaya, washawaahaa, way solmaya, wejigiiyaa solmayaba, wejiga ayaa gubanaya, markaasuu noqonaa wax la dubay oo kaleenta. Qaala tacaala: wain yastakiisuu yuqaathuu bimaain kalmuhli yashwi lwujuuha. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan, yuqaathuu, waa loo gargaarayaa, bimaain, biyo, kalmuhli, kulul, yashwii, dubaya, alwujuuh, wejigooda. Bi'sa asharaabu, waxaa xumaan lahaaday cabitaankaas, wasaa'a murtafaqa, mid la sugta ama la cabana kii ugu baas lahaaday weeyaan. Haddaba naarta maxaa lagu galaa? Jannada camala lagu galayay, camalkaas wuxuu waafaqsanaa sida nabi alayhi salatu salaam uu nagu soo gaarsiiyey diinta, sunnadiisa waafaqsan. Haddaba naarta wixii lagu galaya balaan aragna. Min asbaabi dukhuuli naar, hunaaka waxaa ahaaday asbaabun kathiira, asbaabo fara badan, lidukhuuli naar, naarta lagu galaya. Nuuridu, aan soo aroorinayna, bacdan minha, qayb ka mid ah. Kow, alkufru billaah. Waxa koobaad oo naarta lagu gala waa Ilahina u shariigeyshid ood gaal noqotid, alkufru billaah, ama Nebi Maxamed aad diidid oo tidhahdaa wax kalaan rumaysanahay, taas gaalnimada lagu galaya weeya naarta. Irtikaabu lkabaa'ir, qofka inuu dembi weyn ku dhaca, walfawaaxish, iyo foolxumo, asixr kasixri waalqatli wa akli ribaa, kuwaan ayagaa mid ka mid qofka inuu sameeyo ama uu sameeyo. Alfawaaxish waa zanadii, asixr waa sixirkii oo quraafaadlayaalka ay samaynayeen, qatlu nafsi, naf inaad dishid, bikayri xaq inaad ku dishid, aklu riba, ribada inaad cuntid, waddankan way ka jirtaa, aklu amwaal alyataama, agoonta xooleed inaad cuntid, qadfi lmuxsanaati alghaafilaat, gabdhaha mu'miniinta oo wanaagsan oo dhowrsoon inaad been ku sheegtid oo tidhahdaa sidaan jilbaabka bilaashay u wadataaye waxaasay samaysaa inaad tiraahd. Waxaa kaleenta oo ka mid ah altawalli yowm azaxfi, maalinta gaalada islaamka ay isku dhacaan inaad tidhahdaa, aad qaxdo, tirahda meelo kale aan iskaga qaxaya, dagaalkan ma fiirsan karee, gaalka aad ka carartid oo waddan ka carartid, jihaadka aad ka carartid. Waxaa kaloo mid ah zina, assariqa, xatooyo, shurbu lkhamri, khamriga oo la caba, cuquuq alwaalidayn, waalidiintu caasi lagu noqdo. Waxaa weeye qofkaas wax meesha u yaalla ma lahan. Intaas ayagaa alkabaa'ira laysku yidhaahdaa. Raqam 3, tarki alcibaadaat, inaad cibaadada ka tegtid, inaad gudatid, mithla alsalaa, salaad inaad ka tegtid, wazakaat, zakada inaad bixin waysid, wasiyaami, soonka ramadaanka inuu kaa taga, wagayriha, iyo wax lamid inaad ka tegtid. Mima amarana Allahu, taasoo ilahi subxana watacaala sarreeyey, bihaa uuna amray. Raqam 4, alfaaxishatu min alqowli waalkadib, inaad been iyo waxaan jirin iyo dad xamasho aad la timaadid. Kalkadibi, qowlka waxaa weeyaan hadalka dembiga qowlku noqonaya, kadib inaad been sheegtid, waalghiibati, inaad dadka xamatid oo qofkan kula joogin wax ka sheegtid oo xumaan ka sheegtid, wanamiimati, dadka inaad isku dirtid, wa shahaadatu zuur, marqaati beenaale inaad noqotid, wagayriha, intaas iga wax lamid ah, mima yuxbidu alcamal, waxyaabaha camalkaaga burinaya oo naarta lagu geli kara ka mid tahay. 5, alintixaar, inaad isdishid, nafsadaada inaad dishid, jacayl isu dil, wax kale isu dil, wax walba isku samee, qofka inuu nafsadiisa dila ayaa ka mid ah alintixaar. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaal rasul lahi sala Allahu alayh wasalam: man taraddaa, qofka isku soo tuuro, min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fii naari jahannama yataraddaa, naarta jahannama ayuu isku soo tuuraya, dhexdeeda ciqaab, meel naarta dhexdeeda la saaraya, waan laga soo tuuraya, naartaas isku soconaya, Khaalidan asoo ku waaraya, mukhalladan lagu waarinayo, fiihi abadan weligiis. Cadamu liltizaam, qaybtaana waxay qusaysaa rag iyo dumar qayb ka mid ah, ragga qaybo ka mid ah iyo dumarka qayb ka mid ah. Cadamu iltizaam annisaa bilibaas alsharci, dumarka inay is asturin, cawradooda bannaanka keenaan, inay jirkoodii inta hal asturo Ilaahay uu dhahay inaan ahayn inay bannaanka keenaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasul lahi sala Allahu alayh wasalam: sinfaani ay nuucaani, laba nuuc oo min ahli naari, ahlu naara, lam arahumaa, maanan arkin. Laba nuuc oo bini aadanka ka mid ah, labadaas nuuc weli maanan arag. Qowmun, raggaa soo horreeye, waa rag macahum siyaadun, waxay wataan buduud gaagaaban ama jaydallay wataan. Waayahay, raggaas intay leegyihiin marka usha ay wataan waxay leegtahay kaadnaabi albaqar, looda saynteeda oo kaleenta. Maxay ku sameeyaan? Yadribuuna naas, dadkay ku tumaan. Waa rag buduud wata oo dad u shaqeeya oo dadka tuma. Marka shaqada loo dirsado miya ama dadkay ku tumaan? Wa nisaaun, dumar, kaasiyaatin dhar qaba, caariyaatin haddana qaawan, mumiilaatin dadka lumiya, maa'ilaatin lumayna. Waa dumar dhar ay qabaan, cawradoodina way muuqataa. Dhar ay xihan tahay, cawradeedu waa ama dharka waa khafiif, ama maahane goono yaroo jilbaha joogtay wadataa, ama maahane jirkeeda qayb ka mid aha bannaan. Way qaawan tahay, dharna way qabtaa. Mumiilaad waxaa kaloo la yidhahdaa oo waxay ka dhowrsan, maa'ilaad waxaa la yidhahdaa waxay ka dhowrsan yihiin wanaagay ka dhowrsan yihiin, xumaantay ku dhaqmaan. Ru'uusuhunna, madaxyadooda dumarkaas,
Ka asnimati lbukhti.
Kuruska geela ayay u og yihiin, almaa'ilati ee qalloocan. Kuruska hasha kuruskeeda waxaa la yaqaanaa inuu kor u toosan yahay, mid qalloocan ugu jira oo dhinac u leexan. Dumarkaas madaxay qalloociyaan, taaka geliyeena, dhinac u leexiyeena, hore u jeediyeena, gadaal u taageena. Muhiimadda waxaa weeyaan dumar kuruska geela hoo qalloocan ayay madaxoodu shabahaa. Timaha waxaa gabadha laga rabaa si caadi ah inay wixii u saarta ayna u dejiso garbaha iyo meesha gadaal joogaan. Laakiin haddii taagta dhinacay rabtaba u taagta ama kore u taagta ama dhinaca u taagtee, qoladaas ay ka mid tahay. Qoladaas ayada laa yadkhulu ljanna, jannada ma gelayaan. Walaa yajidna, ma helayaan, riixaha, carafteeda ma arkayaan. Wa ina riixahaa, carafta jannada, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati kada wa kada, intaas iyo intaas ayaa laga helaa. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidkan Muslimun ayaa soo saaray. Kayfiyatu najaat min annaar, habkee looga badbaadaa naarta? Ilahay aa naga badbaadiy. Mar koowaad, kow, altawxiid, Ilahay inaan waxidna, Nabi Maxamed rumayna, cibaadada nagala rabi alikhlaas, alcibaadati lilah, Ilahay si daacada oo dad istutus aanan lahayn aan Ilahay u caabudno, wacadamu shirki billah, Ilahay inaan u shariig yeelin. Raqam اثنين الابتعاد عن الفواحش ما ظهر منها وما بطن, xumaanta inaan ka fogaana, tan muuqata iyo tan aad qarsoonay. Qolka kaliga, musqusha markaad joogtid, meel cidlaa, midaad samaynaysa iyo midaad dad ku jeedan wax dhan inaad ka tagtid. رقم 3 الالتزام بداعة الله ورسوله, rasuulka Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad adeecdid. وأداء التكاليف الشرعية, waxyaabaha sharciga kugu waajibin aad samaysid. التخلق, inaad akhlaaq ka dhigtid, بالأخلاق الحسنة, akhlaaqda wanaagsan. الاستشهاد في سبيل الله, dar Ilahay inaad u dagaalantid oo diinta Ilahay u dhimatid في سبيل الله. 5 الاستشهاد في سبيل الله تعالى, inaad diinta Ilaahay aad u shahiidid. Lambar 5 waxaa weeye الاستشهاد في سبيل الله تعالى. تقويم, qiimeyn. نجيب عن الأسئلة الآتية, su'aalahan aan ka jawaabno. Cashirkan kii hore ayuu la socdaa, saas darteed su'aalihiisuna way la socdaan. Bayin xaqiiqatu aljannati wannaar, janno maxay tahay, naar maxay tahay, xaqiiqdooda ka hadal. Udkur, sheeg, asmaa aljannati wannaar, magacyada jannada. Udkur asmaa aljanna wannaar, naarta iyo jannada magacyadooda sheeg. Ishrax abwaab aljanna, jannada albaabadeeda sharax intay yihiin, wa darajaatiha, isay kula sarraysa. Wadix abwaab aljanna wannaar, jannada albaabkeeda waxaa waa ka sharx ayadana ka sheekay. Ishrax kalimatay aldariic والzuquum, labadaas kelimoodna ka hadal. Ma ducaa, ducada maxay tahay? Alladii idaa dacaa bihi almuslim xallat lahu shafaacatu rasuul sal Allah alayh wasalam, shafaacada nabigeena ay u waajibaysa yowma alqiyaama. Sax iyo khalad mid saar su'aalahan soo socdo. Nadacu calaamad sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamad khata amaama alcibaara alkhaadi'a. Min asbaabi dukhuuli nnaar, asbaabta naarta lagu galo waxaa ka mid ah, ardayow, tabaruju lmar'ati, gabadha inay cawradeeda jirkeeda banaysa, lugaheeda ay banaysa, dhulku ay ku garaacdo ayaa ka mid, si jirkeeda u luxdo loo arkay. Wa idhaari ziinatiha, iyo quruxdeeda inay u muujisa, ligayri maxaarimaha, qof aan maxram ahayn, ninkeedii ama walaalkeed ama aabbaheed, intaas wax ka baxsan inay cawradeeda tusto. In Allaha tacaala acadda, wuu u diyaariyey, Lilmujaahidiina 70 darajatan fi ljanna, 70 darajo jannada dhexdeeda ah. ثلاثة، yudkhilu aljannata bacdu ummati nabiyina Maxamed sal Allah alayh wasalam, ummadda Nabi Maxamed qayb ka mid a jannada ay gelayaan min baabi alayman, albaabka midigayna gelayaan. Raqam 4, alibticaad can alfawaaxishi sababun min asbaabi dukhuuli aljanna. Alibticaad, in laga fogaado alfawaaxish, sababun min asbaabi dukhuuli annaar. Xumaanta haddaad ka fogaatid waa sabab naarta goynaysa. Nucallil maa yaati, waxaan soo socda cilay. Aljannatu laysat thamana lilcamali waxdahu, jannada maaha camal keliya wax lagu iibsado maaha. Ahlu nnaari yatamanawna almowta duuna ahli aljanna, ree ahlu naar waxay rajaynayaan inay dhintaan, saasay jeclaan lahaayeen naarta markay galaan, laakiin ree ahluljanna ma ku jiraan dadkaas. Nashaad nubayin sifaat man yadkhuluuna aljanna, jannada galaan caddayna tilmaamahay leeyihiin, bigayri xisaabin walaa cadaabin, ayagoo la xisaabin. Dadaaba albaabkaba jannada ayagoo la istaajin horka galaya. Nihaayat darsi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.